Safiirka u fadhiya dowladda Imaaraadka dalka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Alxamaadi, iyo wafdi ballaaran oo horkacaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ugu sarreeyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga dowladda Imaaraadka ka socda ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada maamulka Jubbaland, halkaas uu kulamo kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland. Kulankan oo saxaafaddu dubajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa si wadajira ula hadlay saxaafadda madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo safiirka u fadhiya dowladda Imaaraadka dalka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Alxamaami, ayagoona tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waa kuwan mas-uuliyiinta ayagoo ka hadlaya arrimihii ay isku afgarteen.
Safiirka dowladda Imaaraadka oo fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Al Cusmaani, kolleyna waxaan ka wada hadalnay waxay ahaayeen guud ahaan qadiyadaha Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya xaaladaheeda waxaa looga qaban lahaa, amni ahaan iyo horumarkiiyo dhaqaalaha intaba, iyo gaar ahaan gobolkan Jubbooyinka iyo hawshii wax laga qaban lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd in ay naga caawinayaan dhammaystirka baarlamaanka iyo maamulka inta ka dhiman. Aad bay u mahadsan yihiin safiirka iyo dowladda Imaaraadkuba, iyagoo aan isleeyahay wax badan ay hore u qabteenna wuu jiraa.
بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نتقدم بالشكر إلى فخامة الرئيس أحمد على حسن الاستقبال والضيافة، وهذا ليس بغريب عليه، وبحكم العلاقة اللي تربط دولة الإمارات العربية المتحدة بجمهورية الصومال الفيدرالية وبصفة خاصة مع إقليم جوبا. هذه تكملة للزيارة الأولى اللي تمت قبل شهرين تقريبا في كسمايو.
Wafdigan uu horkacayo safiirka u fadhiya dowladda Imaaraadka dalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Alxamaami, ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo wuxuu soo kormeeray dekadda magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku xirnaayeen dooma sida shixnado kala duwan. Gebagabadii, wafdigan ballaaran ee ka socda dowladda Imaaraadka ayaa waxay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho, halkaas oo ahayd meeshay ka soo kici timeen. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.